Ehelkiin kuwii idinka horreeyey waddankan way xoreeyeen, waxay ka xoreeyeen dulli, waxay ka xoreeyeen dhibaato, waxay ka xoreeyeen gardarro. Waxaan doonayaa inaad noqotaan kuwa waddankan badbaadiya, dalka badbaadiya, oo aydnaan noqonin oo aydnaan ku biirin kuwa lacag laga siiyo inay waddankooda dumiyaan. Dooni maayo inaynu inagu noqonno kuwa waxyaabaha xun dalal kale ka barta. Waxay Soomaalidu tirahdaa karis xun iyana ku murdistaa. Haddaynu kanaynu dhisanay iska duminno, xaggaynu tegaynaa markaa? Bal ka dumiyey muxuu faa'iido helayaa? Oo leeyahay qarankan aynu ilaashano, oo madax adaygan iyo qabiixan iyo qoryo isku fiiqfiiq iyo indha far iska gelintan iyo magacyo isugu yeedhidan iyo aynu ka weynaano. Waxaan doonaya inaydinaan marnaba dadnimada aydinaan ka tegin, dadnimada aynaan ka tegin, ixtiraamka aynaan ka tegin, oo aynu ogaano mar haddaad bahda caafimaadka ku soo biirtay in professionkaagaasu, shaqadaadaas uu yahay a profession of service, a profession of service, inaad qof wax u qabataan ayaad 6 sannadood, 7 sannadood aad wax u soo baranaysa, aad u shaqaysaan, caawisaan, wax u qabataan, ee aanay noqonin kuwa aad iyaga ka shaqaysataan. Waxaan doonayaa inaad xusuusataan meesha qofkaasu degan yahay, dalka uu degan yahay, aynu degannahay. Dalkeennanu mar walbaba sidaa ugu qurux badnayn. Dhowr iyo 30 sannadood horteed intaydinaan dhalan, idinku isagoo dhalaalayaad aragteen oo marmar leh oo leydh leh oo kaamarooyin leh oo microfoonno lehoo ayaad idinku aad dhalateen, aad soo gaadheen. Mar baa jirtay dhulkaa lala simay, mar baa jirtay waalidiin la dilay. Ehelkiin kuwii idinka horreeyey waddankan way xoreeyeen, waxay ka xoreeyeen dulli, waxay ka xoreeyeen dhibaato, waxay ka xoreeyeen gardarro. Waxaan doonayaa inaad noqotaan kuwa waddankan badbaadiya, dalka badbaadiya, oo aydnaan noqonin oo aydnaan ku biirin kuwa lacag laga siiyo inay waddankooda dumiyaan. Waxaan doonayaa idinku kuwaa ma noqonaysaana waan ogahay, laakiinse haddii meel dheer layga dhegaysanayo, waxaan doonayaa in Somaliland lagaga daydo waxyaabaha wanaagsan ee Somaliland leedahay, nidaamkeenu leenahay, dowladnimada wanaagsan aynu dhisanaynu leenahay, distoorkeenu leenahay, doorashooyinkeenu leenahay, is ahaanshaha aynu nahay, jacaylka iyo kalgacaylka aynu isu hayno, intaa laynaga bartaan doonaya. Dooni maayo inaynu inagu noqonno kuwa waxyaabaha xun dalal kale ka barta. Dooni maayo inaynu ka baranno burbur. Dooni maayo inaynu ka baranno darxumo iyo maxaan ku dhahay tuugo iyo shufto iyo maxaan ku dhahay dhibaatooyin ka baranno. Iyagoo wanaagga ha inaga bartaan, xumaantooda iyaga ha ku koobnaato. Dhallinyaradeenna ha ka baranina qof baa waxaa sameeyey oo xun, ha ku dayan, ka wanaagsan ku dayo, kaasaa dantaada ah. Waxay Soomaalidu tirahdaa karis xun iyana ku murdistaa. Haddaynu kanaynu dhisanay iska duminno, xaggaynu tegaynaa markaa? Bal ka dumiyey muxuu faa'iido helayaa? Maxaa faa'iido u noqonaysa? Hadduu dhiig kala daadiyo, muxuu ka helayaa faa'iido? Aakhirunbaa ayuunbay kaga horreysaaye. Markaa waxaan doonayaa, taasi waa tii qaranka, dardaarankii qaranka oo leeyahay qarankana aynu ilaashano, oo madax adaygan iyo qabiixan iyo qoryo isku fiiqfiiq iyo indha far iska gelintan iyo magacyo isugu yeedhidan iyo aynu ka weynaano. Waynu ka wanaagsannahay. Ma geyno Somaliland, ma geyno inay Somaliland kale, qof kaloo Somaliland oo kale inay faraha ku fiiqfiiqaan. Markaa waxaan doonayaa, aan kusoo koobaya hadalkayga, hooyo ducaan idinkaga tegaya.
In Ilaahay gacmihiinna iyo cilmigiinna in xooggiinna soo xalaala Ilaahay idin barakeeyaan ku ducaynayaa hooyo. Inaad noqotaan dhakhaatiirta la yidhaahdo alla iigey qofkaa iigey ee aynaan noqon kuwa la yidhahdo alla mayma kaa ay geynina. Ilaahay kuwaa idinkama dhigo. Waxaan doonayaa xooggiina xalaala Ilaahay idin baryana idin barakeeyo, magaciina, sharaftiina, dadnimadiina inaad Ilaahay aad idinkuna ilaashataan, Ilaahayna idinla ilaaliyo. Waan idin hambalyaynayaa hooyo, cimri dheer iyo caafimaad, inaad muddo dheer noo shaqaysaan baa Ilaahay ka baryaynaa, sharaf noogu shaqays baa Ilaahay ka baryaynaa. Macallimiintii idin soo saartayna waan u mahadnaqayaa, waan u abaal, insha Allah abaalkiina way heli. Hawshaad qabataan ayaa ajarkooda iyagana uu banka ugu dhici doona, banka Ilaahay. Waan idin wada salaamayaa, waalidiintaan salaamayaa, alxamdulilah Somaliland oo dhan ayaan kalgacayl ugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.